Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuu u duceeyey qofka diinta fidiya, qofka diinta fidiya oo ummadda gaadhsiiya. Nebi Maxamed wuu u duceeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Fidi oo gaadhsiiya ummadda oo qaado ducada Nebi Maxamed, ha kugu dhacdo insha Allahu tacaala. Waa maqbuul, kasoo celisna male. Sidaa diinta u fidiso, xadiis aad maqasho aad sii gudbiso, aayad, wax walbo, ducada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam way kugu dhacaysaa. Walaalkayga qaaliga ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha lagaa haysto. Qof walbo adiga daawanayo, haa, ani waan garanaya meesha lagaa haysto. Meesha lagaa haysto waan garanayaa. Meesha lagaa haysto iyo dhibta ku haysato iyo waxa ku haysto anigu waan ogahay. Waxaan ku ogahay iyo say tahayna waan kuu sheegaya. Cilmi qeybka ma ogay, subxaana Allah, Ilahay baa ogtaa subxaana wa tacaala. Laakiin dadkeenna maanta inta u badan meesha laga haysto waa hal qodob. Xaggees leedahay adiga? Aan kuu sheego. Meesha laga haysto waa salaada. Adiga salaada siday isku tihiin? Meesha laga haysto iyo meesha cuqubadu kaa haysato iyo xanuunka iyo walwalka iyo dhibta iyo rafaadka meesha uu kaa haysto iyo caajiska iyo horumar la-aanta iyo maxay ahayd in waxba ay kuu suurtageli waayaan iyo in wax suu ka aadi waayaan, waa salaada, meel kale maaha. Sidee salaada isku tihiin? Haddaad salaada isku fiican tihiin, nolosha way kuu toosan tahay. Dad badan waxaa jira nolosha way toosan tahay laakiin aan ku faraxsanayn, farxadna aan ku haysanin. Saa darteed haddaad rabto inaad ogaato meesha laga haysto waa salaada. Maxaan saa u leeyahay? Halkan aan fadhiya waxaa igu imaada dad fara badan oo yar iyo weynba leh. Qofka ugu fiican baa wuxuu tukadaa markay salaadu tagto, casar markuu tago, duhur markuu tago, cisho markuu tago. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay, ninbaa masaajid soo galay xilli casara, wuu tukaday salaad iyadoo laga baxay wuu tukaday. Markaasuu Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi, salaadaasi waa salaada munaafiqiinta. Ninku munaafiq maaha, laakiin salaadaas waa salaada munaafiqiinta. Innaga oo dhan xilligee baan tukanaa? Duhur tagay, casar tagay, maqrib tagay, fajar tagay, inu dhammaantiin soo wada kacna markaas aynu tukanaa. Ma tahay salaada munaafiqiinta mise maaha? Saa darteed qof kasta oo walaal ah oo i daawanayo, bal dib iskugu laabo. Shanta waqti masaajidka wiilow ma ku tukataa? Xilligoodana ma ku tukataa? Gabaray ama walaashayay, xilligii Ilaahay uu ku faray ma tukataa? Xaqiiqadan ka hadalo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal adiga dib iskugu laabo. Halkaa waxaa igu imaada dad waaweyn iyo dad yaryar iyo nooc walba leh. Meesha laga haysto iyo dhibta meesha ka haysto waa salaada. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam isaga oo sakaraad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii oofsanayo oo rafiiqil calaa leh oo uu leeyahay ina almowta la sakaraat uu leeyahay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa wuxuu dhahaya assalaa, assalaa, assalaa. Ka waran maanta qof inaga inaga mid a haddii hooyadii ama aabihii uu dardaaran uga tegi lahaa oo uu dhihi lahaa, haddaadan sidaas samayn habaar baan kugu ogahay, ma fulin lahayd dardaarka mise ma aad fuliseen? Waad fulin lahayd. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo leh ina almowta la sakaraat, yaa oo sakaraadkii uu hayo nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dardaarankii ugu dambeeyey ee uu kaaga tegay markaa dayacday bay cuqubadeeda kugu dhacday. Markaa fulin weyday. Waalidka waa fulin lahayd. Waay nebiga u fulin lahayd dardaarankiisii sala Allahu caleyhi wasalam? Waay Ilaahay fowqa sabca samaawaat hadiyada uu kaaga soo dhiibay, kuu dhiibay, ku yidhi maalin walba isku ilaali, caafimaadkaga ku jiro, way u ilaalin ladahay? Gaaladiiba intay fahmeen salaada waxay leeyihiin mar saa dhaha, mar saa u rukuuca, mar saa u fararsada. Ilaahay baa kaa og dhiiggan kugu wareegsan iyo xubnahan Ilaahay ku siiyey waxa caafimaadka ugu jiro salaada ugu jira. Halka maraa sujuudo intaasoo xubnood baa maaragtay refresh noqonaya oo maaragtay dhiigga maaragtay si fiican u wareegaya. Halka maraa sujuuddaa maskaxdaada ay dhiigga intaasoo jira wareegaysa. Ilaahay subxaana wa tacala nashaad iyo caafimaad buu kaa siinaya. Gaaladiiba hadda saa samaynayso oo mar rukuucin oo mar sujuudin oo mar gacmaha saa leh. Haddama garat iyagoo leh maxay ahayday waa xilliga ugu habboon ee qofka bini-aadamka dhiiggiisa wareegi karo. Mar walba dhiiggaaga uu wareegana, ya jirkaaga update buu isku sameynaya, caafimaad taamaad helaysaa, si fiican baa u fakaraysaa, u seexanaysaa, u cunaysaa, aada u cabaysaa, u soconaysaa. Ilaahay baa kuusoo dhiibay, sababta isagaa kaa og maslaxadiisa. Hadiyadu Alle kuusoo dhiibay waajibna kaaga dhigay, isagaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Alle waajib kaaga dhigay, isagaa faa'iida kugu jirto oo hadda kuwaan sheeganay ka badan ay kamid yihiin ayaa tuurta. Dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam oo ugu dambeeyey ayaa tuurta. Xiriirkii Ilaahay weeye adii Alle idiin dhexeeyo, ya Xiriirkii Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexeeya wey. Telefoonkaaga 4 saac gacantaad ku haysaa, waad fiirinaysaa, gaal baa soo saaray, bala qaba, khamri cabo, maxay ahayd, zino, qashin, doofaar, balaayo dhan cuno, gacantaad saa ugu haysaa 24 hours. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhigiisina waad goys. Cuquub ma kugu dhacaysa? Kuguma dhacayso. Walaalkayga muslimka, ducadana qaado, sii share garee insha Allahu tacaala. Qof kasta oo muslim ah oo dib iskugu laabo, meesha nagala haysto waa salaadeen. Waxaan tukanaa salaada munaafiqiinta, kadibna olole, qalbi qalalan, nolol aan deganayn, jir aan caafimaad qabin, walwal aan lahayn, maaragtay, daawo, murugo aan dhammaanaynin, xanaaq mar walba ina haysto, fahma mudda aan fahmi laanahay, nolosheena isku aadila, mustaqbalkeenu aan quruxsanay, korka aan ka gubanayno, qalbiga aan ka holcayno. Ya intaasoo dhanba waxaa laga haystaa waa salaada. Nebigana sala alla alay slam muxuu yeelay? Waxaa la yeelay buu yidhi, yaa deganaashahayga iyo waxaan ku nasto, ku raaxaysto salsalaada. Hadda u fiirso, maxaa ka mid ahaa salsalaada? Nebi Maxamed sal saasuu leeyahay in inaguna telefoon iyo waqti kale meela aan ku dhumino. Saa darteed dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, sakaraaduu nebigu sii dhimanayo oo uu leeyahay: "Ina almowta la sakaraat." Hadiyaduu kaaga tegey ka qaad dhulka. Haddaad dhigto, cuquubyada korka kaa saaranta. Aynu tukanno, waktigeedan aan ku tukanno, salaadaha aynu ilaalino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.